Musharaxa u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, ayaa xafiisyadiisa ololaha ka furtay magaalada Gabiley, waxaana goobahaasi uu xafiiska ka furanayey oo xadhgajarka ku sameynayey halkaasi ku sugnaa taageerayaal aad u tiro badan oo goobahaasi ku soo dhoweeyey oo sitay asaantiisa oo ah dibi. Waxaana musharaxa halkaasi lagu soo bandhigay agabka hidihi iyo dhaqanka iyo asaantiisa dibiga oo nool oo halkaasi la keenay. Sidoo kale musharaxa u tartamaya golaha wakiilada, Injineer Cabdikariin, ayaa cududiisa taageera kusoo bandhigay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley, isagoo kumanaan taageerayaashiisaas ku soo saaray fagaarayaasha magaalada Gabiley. Musharaxa ayaa ugu horeyn ka hadlay goobihii uu xadhigga ka jarayay, waxaana uu yidhi:
Taageerayaasha sharafta leh, taageerayaasha ruuxiga ah ee isugu soo baxay munaasabaddan xadhigka jarka ah, runtii sida qiimaha leh ee aad isku soo abaabusheen, aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan xadhigka jarka, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu maanta xadhigga ka jarannaa, iyadoo ay tahay maalintii koowaad ee ololaha, dhammaan xafiisyadeenna ku yaalla gobolka Maroodijeex, gobolka Gabiley, magaalooyinka Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa way noo furan yihiin xafiisyadeennii. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, taageerayaasha qiimaha leh ee munaasabaddan iskugu soo baxay. Waxaan idinka mahad celinayaa sida abaabulan ee ay ka muuqato runtii kartida iyo taageerada iyo hiilka aad iga garab taagan tihiin. Waa midaan idinka mahad celinayo. Waxaynu maanta, haddii Ilahay idhaahdo, soo bandhiganaa cududdeenna aynu ku muujinanno taageerada aynu kaga sharaxannahay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan golaha wakiilada oo aynu kaga tartamanno gobolka Maroodijeex. Waxaynu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo aynu ku soo hayno, insha Allah, doorashada aynu ku tartamanno ee aynu kaga tartamanno gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar kasta sidaad ii garab taagan tihiin, iigu tihiin hiilka, aad iigu muujiseen taageeradiinna. Waa mid runtii ku suntan guusha aynu hiigsanayno. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, inaynu codka ugu badan ku soo bixi doonno.
Intaasi kadib sidoo kale waxa uu musharaxu cududiisa taageero uu ku soo bandhigay, xadhigana ka jaray xafiisyo degma ganacsiyada Tog Wajaale oo taageerayaal aad u tiro badan ay isugu soo baxeen siday u taageeri lahaayeen musharaxa, oo halkaasi isaguna kala hadlay taageerayaasha ayaa waxa uu yidhi:
Laydinka fadhiyaa oo maanta marti idinka nahay inaad hawshaasi guntiga dheesha iskaga dhigtaan oo aynu ka sharaxanay gobolka Maroodijeex. Markaaynu golaha deegaankana aynu gobolka Gabiley ama degmada Gabiley aynu ka sharaxanahay, inaad haddii Ilaahay idhaahdo maalinta doorashada aad u dhabar adeegtaan sidaad maanta noogu hiliseen. Waxaad dooranaysaa waa masiirkiinnii, waxaad dooranaysaa waa wakiilkiinnii, waxaad dooranaysaa waa xubnihii idin mateli lahaa. Inaad nagu taageertaan si aanu idinku adeegno haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan ka codsanaya taageerayaasha sharafta leh ee kala jooga magaalooyinka Gabiley, Wajaale, Hargeysa ee maanta sida mugga iyo miisaan kale uga qayb qaatay isu soo bixii ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan idinka codsanaynaa inaad nagu doorataan ood codkiina noogu hilisaan si aan mustaqbalkaan, haddii Ilaahay idhaahdo, aanu idinku shaqayno, aanu idinku adeegno. Waxaanu ku faananaa bulshadeeda, waxaanu ku faananaa dadkeeda, waxaanu isku hadlaynaynaa waa dadkeeda, waxaanu isku hadlaynaynaa waa codkiina. Marka waxaan marti idinka nahay inaad codkaa noogu hilisaan. Reer Wajaale iyo reer Gabiley iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex waxay muujiyeen inay yihiin xisbiga Kulmiye. Gobolkan waxa uu yahay waa xisbiga Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley iyo Wajaale iyo deegaanada ka hareeraysa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.